Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn warar kala duwan oo laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ah oo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland oo arrintani ka hadlay inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay weerarkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay si buuxda gacanta ugu dhigtay deegaanka Masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ka dhaceen. Haddaba warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo degniin adag soo saaray. Haddaba degniintan iyo ku socota xogo kala duwan ayaan inkaga haynaa. Diyaaradaha dalka Turkiga laga leeyahana waxa ay maantay duqeymo khasaare geystay ay ka fuliyeen deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaraha ka dhashay duqeymaha diyaaradaha Turkiga ay fuliyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlaya howlgallada deegaanada maamulkaasi sababta ay u bilaaban layihiin cadadka lacag uu ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garaysa aanu helna saaxiib adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkan. Subscribe inoo saara, muuqaalkana sii sheer garaya oo like saara si muuqaalku meel fogu u gaaro. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo duhurnimadii maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka kala duwan ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada si duhurnimadii maantay ay khasaare kala duwan geysteen, islamarkaana maamulka Jubbaland ayaa sheegay in khasaaraha ka dhashay qaraxyadan uu yahay mid aad u badan. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay ka badbaadeen qaraxyadan, islamarkaana ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin tirada rasmiga ee khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxani. Wararka lagu kalsoonaan karo ee heshay Somali Life Media ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in qaraxan lagu qaaday hotel lagu magacaabo Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo sida xogahan ku helnay ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dad kale oo caana ka ah deegaanka. Eelo waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in weerarka loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, waxaana kadib hoteelka gudaha u galay rag hubaysana, kuwaasi oo saacado kooban ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka, islamarkaana burbur xooggan gaarsiiyey. Ilaa hadda tirada la xaqiijiyey ee dhimashada dadkan ma jirto oo maamulka Jubbaland uu soo saaray, balse waxa uu sheegay oo keliya in dad aad u fara badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin, ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxani. Xaaladda goobta ay maanta qaraxu ka dhacay ayaa ilaa hadda ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas xooggan laga maqlayo gudaha hoteelka Tawakal ee Al-Shabaab ay weerarka qaraxyada ku bilowda ku qaadeen. Dhismaha ay Al-Shabaab maanta weerareen ayaa waxa uu ku yaalaa meel aan ka fogeyn hoteelka caanka ah ee Ex Cascasay oo ahayd hoteelkii 2019-kii Al-Shabaab ay weerar xoogan ku ekeeyeen, kaasi oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo dad shacab ah oo aad u fara badan iyo sidoo kale dad caana ka ahaa baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada maamulka Jubbaland ammaankooda aad loo adkeeya maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay socdeen qorshayaal kala duwan oo maamulka Jubbaland uu sheegay inuu qaadayo la xiriira howlgallo lagu ekeynayo gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana uuse maamulkana isku diyaarinayay qorshaha la xiriira howlgalladan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay kusii qulqulayeen deegaanadaasi, ayagoo sheegaya inay qayb weyn ka qaadanayaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana fariin adag iyo amar xooggan la siiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay si buuxda gacanta ugu dhigtay deegaanka Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, kadib markii Al-Shabaab ay shalay weerar xooggan kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi tegay. Kadib howlgallo qorshaysan ay sameeyeen ayaa dagaal xooggan oo saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay kadib ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya war rasmi ah oo Soo saareen maanta waxa ay ku sheegeen in ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen deegaankaasi, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay isku ballaarisay deegaano kale oo hoostaga deegaankan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa shalay weerar dhowr ji ah waxay ku soo qaadeen deegaanka Masjidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada dowladda ay kala wareegeen. Dhanka kale, wararka ee heshay Somali Life Media ayaa waxa ay sheegayaan in gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaankaasi, ay maanta diyaaradaha laga leeyahay dalka Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ay duqeymo xoogan ku garaaceen deegaanka Masjidka Cali Gaduuda ee gobolkaasi, kadib markii halkaasi shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeynta oo ahayd mid culus lagu beegsaday aagga ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isla markaana khasaare kala duwan ayay dowladda Turkiga sheegtay in duqeyntan uu ka dhashay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xubno ka tirsan kooxda weerarka lagu qaaday duqeyntaasi lagu laayay, sida ay shaaciyeen saraakiil dhanka ammaanka ah oo ka hadlay xaaladda deegaankaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan deegaanka Masjidka Cali Guduud oo shalay ay la wareegeen kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay halkaasi. Waxaana haatan wararka ay sheegayaan in ciidamada huwanta ah ay saldhigyo ka samaysteen qeybo badan oo ka mid a duleedka deegaankaasi, islamarkaana laga cabsi qabo mar kale in halkaasi dagaalo kale oo kafool kafool ay ka dhici karaan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, iyada oo dadka deegaanka ay dhankooda cabsi xoog leh ka muujinayaan in mar kale uu dib u qarxo dagaalka culus ee halkaasi ka dhici kara. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle iyo sidoo kale dadka deegaanka oo garab weyn siinaya ciidamada dowladda ee la magac baxay Macawisleyda. Si kastaba haatee, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaadaya in duulaankooda uu ku wajahan yahay saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Aadan Yabaal ee isla gobolkaasi, islamarkaana ay sheegeen maalmaha soo socda inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo arrimahani lagu xaqiijinayo. Hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaana wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu lacag malaayiin dollara ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya si uu u bilaabo howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay in uu ka gaabiyey dadaalada lagu xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaana maamulku u baahan yahay taageero dhaqaale si howlgalladani loo qaado, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyay Laftagareen markaan inay ka gaabisay qorshayaasha lagu sugaya ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, asagoo sheegay in wax saanad ah aysan haysan ciidamada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqaalaha maamulka haatan u haystana uusan si weyn ugu filnayn haddii dagaalo ay ka dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid madax furasho ah oo Laftagareen uu ku xiray howlgallada dagaalada culus iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabaya dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay. Macadda ujeedada rasmiga ee siyaasiyiinta deegaanadan ay ka leeyihiin lacagta dowladda federaalka Soomaaliya hadda la weydiistay, balse siyaasiyiinta qaar ayaa si weyn u dhaleeceeyay Laftagareen, ku eedeeyay haatan in qorshaha uu wada u yahay mid wax la isku dabamarinayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya taakal siyaasadeed lagu dhigayo laguna joojinayo howlgallada ka socda deegaanada iyo gobolada kala duwan ee dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale xogaha aan helnay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay tilmaamayeen in uu codsiyo kala duwan u diray dowladda federaalka Soomaaliya, kana codsaday in lacago la siiyo si howlgallada ay u socdaan, islamarkaana dowladdu ay u baahan tahay haatan inay qeyb weyn oo dhanka dhaqaalaha ay ka qaadato qorshaha howlgallada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horeysay oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka biyadiido in uu bilaabo howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxaa muuqata qorshahan inay ka shaqeynayaan amase dabada ka riixayaan siyaasiyiin kasoo horjeeda duulaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolada dalka looga xoreynaya Al-Shabaab, balse lama oga sida ay dowladdu kaga jawaab celin doonto arrintan. Waxaana hadal hayn badan ay ka dhalatay tillaabada uu qaaday maanta Cabdicasiis Laftagareen ee ku Aadan codsiga uu usoo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan daawadela wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiib adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkan. Subscribe noo saare si aad ula socotaan wararka xiisaale ee mar walba halkan aan soo gelina. Mahadsanideen, wixii aragtidiinana commentiga inugu reeba.